Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanuu wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah taliye Xasan Ciraaqi oo weli ku xiran magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, xilli Somaliland ay ku eedeynayso in khatar uu ku ahaa jiritaanka Somaliland, dagaallo ka dhacay SSC na in kaalin uu ku lahaa lagu eedeynayo. Kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Donald Trump dhex maray oo warar kala duwan laga helayo, kulankan oo dowladda Soomaaliya dhaqaale badan ay ku bixisay si uu u qabsoomo. 13 qof ayaa aana qabiil waxaa loogu laayay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Wadahadalada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe, qodobo si horudhac ah la isugu fahmay ayaa la sheegayaa inay jiraan. Barnaamijkan aynu ku eegi doonaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada. Xasan Ciraaqi oo ah taliyo ka tirsan ciidanka Gorgor, aadna loo bartay magaciisa, ciidankii laga dejiyey Raaskamboni iyo markii la jebiyey oo uu ka mid ahaa saraakiil iyo ciidan u baxsaday dhinaca wadanka Kenya, ayaa waxaa maalmo ka hor ciidamada ammaanka ee Somaliland ay ka qabteen Wajaale, halkaasi oo la sheegay isaga iyo shakhsi kale oo isla socday inay gaareen. Xubno ka mid a qoyska taliya Xasan Ciraaqi waxay xaqiijiyeen in taliyaha lacago loo soo diray oo uu rabay in halkaa uu kasoo sarifto, uu kasoo adeegto, kadibna hooyadii oo qaybo ka mid a dowlad deegaanka Soomaalida degan inuu u tago. Laakiin waxaa la sheegay in ay aqoonsadeen qaar ka mid a ciidamada Somaliland, sidiina gacanta loogu soo dhigay oo loo soo qaaday xabsi ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Ninkan ayaa Somaliland waxay ku eedeynaysaa inuu kaalin ku lahaa dagaalkii ciidamada Somaliland looga soo saaray Gooja Cadde iyo deegaano kale oo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari, islamarkaana sababta halkan uu u yimid ay ku sheegayaan in arrimo nabadgelyo darro looga abuurayo deegaanada Somaliland uu ninkan diyaarinayay. Taliya Xasan Ciraaqi ayaa dhowaan waxa uu tegay magaalada Nairobi oo si weyn loogu soo dhoweeyey, kadibna waxa uu ku laabtay Muqdisho, waxaana la sheegay in kadib uu sii aaday Jigjiga oo uu joogay maalmihii ugu dambeeyey, halkaas oo xubno ka mida qoyskiisa ay degan yihiin deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba daawadayaal, Xasan Ciraaqi ayaa la filayaa in maxkamad lasoo taagi doono oo Somaliland xeer ilaalinteedu ay u diyaarinayaan kiis ay ku soo oogayaan oo la xiriira in ninkan uu khatar ku yahay jiritaanka Somaliland, dagaaladii Sool ka dhacayna uu ninkan in uu ku lug lahaa lagu eedeyn doono. Somaliland ayaa waayihii ugu dambeeyeyba waxa ay aada usii mamnuucaysay in qof ciidan ah oo ka tirsan dowladda Soomaaliya deegaanadeeda uu yimaado, ama qof u shaqeeya dowladda Soomaaliya deegaanadeeda uu yimaado, ama qofkaas ha noqdo qof asal ahaan reer Somaliland ah, ama ha noqdo qofkaasi qof reer koonfur ah, laakiin Somaliland inuu iska tago aada u danaynaya. Iska daa qof ciidan ah, xitaa qof baraha bulshada caanka ah oo Somaliland u arka in Soomaaliya ay ka tirsan tahay ma ogola reer Somaliland in deegaanadoodu ay tagaan. Horeyna waxaa loogu xiray deegaanada Somaliland dhalinyaro isugu jira rag iyo dumar, kuwa kasoo jeeda Somaliland iyo kuwa aan kasoo jeedinba, oo loo haystay oo keliya dhar caalanka Soomaaliya u eg ayay dabcan xirteen. Hore ayay baraha bulshada Somaliland inay gobol ka tirsan Soomaaliya tahay uga sheegeen iyo ma aqoonsano Somaliland iyo jiritaankeeda, sidaas daraaddeed liinta ayay ku cabayaan xabsiga. Waa ereyada ugu badan ee ay adeegsadaan madaxda iyo shacabka Somaliland oo iyagu qadiyadda Somaliland ay aada uga go-an tahay. Dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan taliska ciidanka xoogga dalka iyo wasaaradda gaashaandhigga, wax war ah oo ay ka soo saareen xarigga taliya Xasan Ciraaqi ilaa hadda ma jiro. Taliyahana wuxuu ku xiran yahay xabsi ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Donald Trump, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la kulmay madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump kadib sawir lagu arkay baraha bulshada oo muujinaya kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Donald Trump. Warar hordhac ah oo la helaya waxay sheegayaan In laga wada hadlay arrimaha siyaasadda, dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo xoojinta dowladda Maraykanka la rabo inay xoojiso taageerada ay siinaysa Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada ajaaniibta ah ee howlgalka AUSSOM, in dowladda Maraykanka ay usoo fasaxdo dhaqaalaha ay ku tabaruci jirtay howlgalka AUSSOM hadda loo bixiyey ee horey loogu yaqaanay ATMIS. Dadka diblomaasiyadda aadka u akhriya waxay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud guul weyn oo aan la qiyaasi karin ay u tahay in uu la kulmo madaxweyne Donald Trump, uuna kala hadlo ajandayaasha muhiimka ah ee Soomaaliya uga xiran wadanka Maraykanka. Kulankan marka wuxuu yimid iyadoo Trump uu dhowaan si cad u sheegay, isagoo aflagaadeynaya Ilhaan Cumar, in Soomaaliya aysan madaxweyne lahayn, dowlad lahayn, ciidan lahayn, argagixisadu ay hooy u tahay, burcadbadeedu ay hooy u tahay, 70% in dadka Soomaaliyeed ay gaajaysan yihiin. Sidaas daraaddeedna Ilhaan Cumar oo meel nooca ah ka timid in Maraykanka ay kaalin ku yeelato oo ay ka aragti dhiibato sida loo maamulayo wax laga xumaado ay tahay. Haddaba daawadayaal, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu la kulmo madaxweyne Donald Trump waxaa la sheegay in boqolaal kun oo dollarka Maraykanka ay ku bixisay dowladda Soomaaliya. Waxay dowladda Soomaaliya u martay Erdogan, waxay u martay madaxweyneyaal kale oo Ruto uu ka mid yahay oo Afrikaana, si ay u push gareeyaan ama u riixaan qorshaha dowladda Soomaaliya ee ahaa inay kulmaan madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Maraykanka. Culaysyo ka yimid marka wadamada saaxiibada la ah Soomaaliya ayaa la sheegay inay suuro geliyeen in madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump kulankooda uu dhaco, inkastoo Villa Soomaaliya aysan faahfaahin intaas si dhaafsiisan aysan ka soo saarin. Sidoo kale waxaa xusid mudan in safaaradda Soomaaliyeed ee ku taala wadanka Maraykanka kaalin weyn ay ka qaadatay qabsoomidda kulankan. Markana gobolka Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose musiiba ka dhacday. Soomaaliya 2026-ka iyadoo aan fooda sii gelinayno ayaa weli aana qabiil dad loo laynaya. Maalmo ka hor waxaan markhaati ka ahayn Galmudug in hooyooyin iyo caruur iyo dad waayeelaba ay qayb ka ahaayeen dad loo kala afduubanayay qaab qabiil ama aana qabiil. Laakiin Shabeellada Hoose 13 qofood ayaa aana qabiil loogu laayay, iyadoo faahfaahino dheeraad ah oo laga helay dhacdadan argagaxa leh ay muujinayso in shalay oo Sabti ahayd dhacdadan ay ka dhacday deegaanka Gareeri oo koonfur kaga beegan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, kadib markii halkaasi lagu laayay dad shacab ah oo aan waxba galabsan, dadka isdiidan ee maleeshiyaadka ahna wax shaqo ahba aan ku lahayn. Dadkan la laayay waxay ahaayeen xoolo dhaqato, waxaana loogu tegay hal meel ay goob ama goob ay ku waraabinayeen xoolahooda, geela iyo ariga iyo lo'daba isugu jiray. Sidaas ayaana lagu laayay, sida ay sheegtay senator ka tirsan dowladda Soomaaliya oo matasha dadka la laayay oo lagu magacaabo gabadhan Zamzam Cabdulaahi Axmed. Senatarada waxay sheegtay in ay xaqiijinayso geerida 13-kaas qof, islamarkaana arrintan ay aada u cambaaraysay. Waxaana falkan uu daba taagan yahay falal dagaallo ay uga dhaceen Walaweyn iyo agagaarkeeda oo u dhexeeya laba maleeshiyaad oo dhinacba dhinaca kale ay sheeganayaan in deegaanka iyagu ay leeyihiin. Dadka dhintay waxaa ku jira hooyo iyo aabe iyo ilmo yar oo ay dhaleen, waxaana dilkooda lala xiriiriyey isla aanadan qabiil inuu ku yimid ee iyagu si gaar ahaaneed aan loo beegsan. Dhacdadan ayaa waxaa sidoo kale ka hadlay nabadoon dadkii xoolo dhaqatada ahaa ee la laayay matala, kaasi oo ku eedeeyey dhibaatada dhacday inay ka dambeeyeen ciidanka maamulka Koonfur Galbeed, sida uu hadalka u dhigay. Islamarkaana wuxuu sheegay in ay arrintan ka soo saari doonaan jawaab rasmi ah. Ilaahay ha u naxariisto dadkii masaakiinta ahaa, uu yidhi, ee loogu tegay wartii ay xoolaha ka shubanayeen iyaga oo aan waxba ka ogeen raggii uu tegay halkaasi ay ku dileen, isagoo sheegay in raggaasi ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ay ka tirsanaayeen. Wuxuuna fariin u diray dowladda Soomaaliya oo uu ka dalbaday in arrintan ay soo farageliso oo ay tallaabo ka qaado, maadaama arrintan ay marar badan aad usoo laablaabatay. Dhinaca kale, wadahadalada Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni, aan iraahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe, wadahadaladooda qodobo si hor u dhac ah loogu heshiiyey ayaa la ogaaday. Waa tii aada loo hadalhayey maalmihii ugu dambeeyeyba inay kulmi doonaan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa la sheegay in madaxtooyada Soomaaliya ay diyaarinayso si buuxda safarkan madaxweynaha uu ku tegayo Kismaayo, tani oo lagu soo afjarayo khilaafkii muddada sanadka ah madaxa la sii gelaya ee u dhexeeya labada dhinac. Wadahadalada oo markii hore ay soo jeedisay Villa Soomaaliya ayaa cadaadis kale oo ka yimid wadamada dariska la ah Soomaaliya iyo kuwo kale oo Imaaraadka uu ka mid yahay waxa ay keentay in lagu qasbo madaxweynaha Soomaaliya inuu u tago Axmed Madoobe oo fadhigiisa ugu tago, wadahadalna uu la yeesho. Dowladda Soomaaliya waxay fulisay go'aanada ku saabsan sidii uu u qabsoomi lahaa kulankan, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhinac iska dhigay wax kasta oo la leeyahay khilaafka waa ay sii kordhin karaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka arrintan waxaa la leeyahay wuxuu go'aansaday Axmed Madoobe inuu tabashadiisa dhageysto, dowladdana tabashadeeda la dhageysto. Arrintan sidoo kale waxaa loo arkaa in lagu kala jarayo Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo isbahaysiga samata bixinta in ay yeeshaan awood midnimo, maadaama aada loo hadalhayey maalmihii ugu dambeeyey in shir uu ka dhici doono Kismaayo ama mid uu ka dhici doono Garowe, islamarkaana ay Jubbaland iyo Puntland si toosa ugu biirayaan isbahaysiga samata bixinta si ay ula dagaalamaan sidii Farmaajo ay ula dagaalameen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka haddii Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isfahmaan, waxay micnaheedu noqonaysaa in qorshihii isbahaysiga samata bixinta ay uga heli lahaayeen garab iyo gaashaan dhinaca Jubbaland inuu meesha ka baxayo. Waxaana macquul ah in Siciid Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay is arkaan, iyaguna la leeyahay halkaas waxaa ka caddaan karta in isbahaysiga samata bixinta gurigii Xasano Mulaay uu ku dumi karo, sababtoo ah cid kale oo gargaaraysa Ilaahay ka sokow ma jirto oo siyaasadda ku garab siinaysa. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli wada dadaallo xoogan. Dhowaan waraysi uu siiyey warbaahinta Alcarabiya ayuu ku sheegay in uu la heshiin doono kahor 2026-ka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Axmed Madoobena wax walboo tabasho uu qabo la xalin doono. Marka arrintii inuu ka dhabaynayana arrintan waa loo arkaa. Siciidanina isaguna ma foga, maadaama Axmed Madoobe iyo Siciidaniba maalmihii ugu dambeeyey ay joogeen wadanka Imaaraadka Carabta, halkaasna qibladooda siyaasadeed ay tahay, wixii halkaas looga soo sheegana inay fuliyaan ay ku qasban yihiin. Marka waxaa laleeyahay Imaaraadka ayaa Puntland iyo Jubbaland iyo dowladda Soomaaliyaba ka shaqaynaya wadahadalkooda. Kenya iyo Etoobiya iyo Midooda Africana way ku daaban yihiin oo waxay rabaan in wadahadal rasmi ah uu halkan ka dhaco. Marka dadka Soomaaliyeed qaar waxay leeyihiin haddiiba wadahadalkan uu ku yimaaday cadaadis ajnabi oo uusan ku imaanin si Soomaalinimo ah, si xilkasnimo ah, si odaytanimo ah, shimbiriyo heesa inay noqdaan oo la wada qoslo, video layska soo duubo waa macquul, laakiin in xalka rasmiga ah la gaari waayo ayay u badanta. Dadka qaar ayaa fikirkaasi qaba. Nabadgelyo.